Dowladda Koonfur Galbeed oo kaalada dowladda federaalka iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa wada dadaalayanka jarta sidii guutaan deegaanada Koonfur Galbeed lanku xoreeya lahay maleeshiyada Al-Shabaab wala lan dardar geli lahay dadaalada lanka jara sidii amniga Koonfur Galbeed nagada lahay kolaska hadlaaya kora, iyadoona hataa inta badan degmooyinka Koonfur Galbeed laga guulaysadii xaqiijinta amniyo. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo fuliyo arrimoogaas iyo hoyguusa ku deganyay caasimada dalka ee Muqdisho kulan kala weeldhaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo booqashanka kooy. Madaxweynaha oo fuliyo ku warqabka xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo warbixin ka saabsan amniga iyo guulo lagu deeri ciribtirka argagixisada ku dhegansadii taliyaha maynuusu tilmaamay Jenaraal Odowaa anti cadowga Al-Shabaab khasaare iyo jab xoogan lankajaysadii howlgalladii ku socday qaybo ku mid ah gobolada Koonfur Galbeed, ciidanka xooggana iyo wadansadii guutaan dalka lanku sifeeya lahay maleeshiyada Al-Shabaab, dhawaanniyo bilaabo doonaan furowka wadooyinka iyo xureynta goobo iyo ku kaharsanyiin argagixisada deegaanada Koonfur Galbeed, taasoona hata iyo socodtan diyaargarowje. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliyahan ku mahadnagay booqashadu Sankakooy maynuusa boogaadiyey howlgalladii iyo wadan ciidanka xoogga dalka ee laka sifeeyahay argagixisada ee ku socda guutaan dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo inta badan gacan ku haynta lakula wareegay maleeshiyada Al-Shabaab. Maynuusa xusay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen anti dowladda uusa hogaamiyo iyo ku gohonta sidii cadowga lanku sifeeya lahay goobo iyo ku kaharsanyin deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan uu ku madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen laweeldhadi sareeya guud Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidanka xoogga dalka yaha kabeegame kureed markii muddooyinkii indambooyay ciidamada xoogga iyo hangaarka Koonfur Galbeed howlgalla qorshaysan iyo ku fuliyaayeen qaybo ku mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho, caasimada dalka.